Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna tahay wixii laga sheegi lahaa taariikhda Silaaye iyo buugga ninkii ugu horreeyey hadlay ayaa faahfaahiyey. Hadalkuna haddii aanad meel cusub ka bilaabay ku noqoshadiisu wakhtigay naga qaadaa, dad dambe waa hadli doonaan. Intaa laga sheegay Silaayo wax badan ku dari maayo. Kulley Silaayo haddii laga waxa laga qoro malaha dadka ugu aqoon badan baa noqonayaa. Dhowr nin halka fadhin baa malaha iga aqoon badan. Laba qodob baan ku daraya anugu intii la yidhi oo aan la odhanin. Horta Silaayo aqoonta, hogaaminta, go'aanada, marka intaa la dhaafo dabeecad kale cajaa'ib u lahaa. Silaayo wuxuu lahaa saaxiibtinimo cajiiba oo qofkay saaxiibaan ama wada shaqeeyaan ama wada howlgalaan, dhibaato kasta oo ku kala timaada, dood kasta oo dhex marta, wax kasta isku khilaafaan, mar walba aan halkii qofkaasi intuu leeyahay wada lahaayeen aan dhaafin. Silaayo weligii waa saaxiibeen kagama tegin mabda isku qabteen in maalin la isdileen. Waxaan leeyahay anaa ugu aqoon badan intay Soomaalidu aqoon sheegtaan soo maray, jabaad ma la degtay, jidiir ma la cuntay, jid ma la gartay, tu kalaan ku daray, jabhad ma la noqotay. 31 sano ayuu aniga coachi ahaa, ayuu leeyahay. Anigana qaar baa dhowr iyo soddon sano, qaar baa iga badan meelo fadhiye. 31 sano ayuu ahaa dadkii ayaan ka mid ahaa dadkii uu leeyahay siyaa u badan wax badan uu soo dhex mareen. Taas waa qodob uu lahaa ninuu ka aargoostay Silaayo oo intuu isqabtee ka daba tegey la sheegi maayo. Wuxuu lahaa sharaarad buu lahaa, wuxuu lahaa doodyahan buu ahaa. Marka dadka hadlayaan isqabanaya hadalkan uu lamuu turaynin, kuwayna wuu ku hadli jiray. Marka la doodayana aad uu soo diyaargaran jiray. Silaayo inta cidda beyd wada galaan ama dood si aad u leexisaa waa adkay. Taa dhowr iyo siddeetanka lagu helay baan ka sheegaya. Markii ay dhacdu soo go'aanka qaatay oo aan ka badnayn, marka waan qaadanaya. Nin dimuqraadiyad ogol u ahaa wuxuu ogaaday shirka berita guriga isgaarsan la sugay maraayo in lagaga adkaan doono oo xisbiga xooggiisu guddiga fulintu ay taagan tahay maya ma aqbalayno, waayo maaha waa lagaa helo wax badan baan diidanayn oo isagoo ka xishooday buggiisa oo ku qora anna halkaan ka sheegin. Dabeetana uu soo diyaar garoobay. Silaayo wuxuu lahaa karakterka ugu adag ee ninka Ilaahay siiyo ninka hogaamiyaha, wuxuu ahaa aftahan dadka bedeli kara maskaxdooda markuu hadlayo. Wuu soo fadhiistay shirkii, u arkay dadka cadhada wejigooda kama muuqata. Dabeetana dhowr nin buu yidhi hebelow ducee, hebelow hadal, waxbuu yar qaboojiyey oo qaboon weyey. Ugu yaraan 35 daqiiqo ayuu sharxay sababta uu qaaday iyo sababta loo qaadanayo. Dabeetana wuxuu yidhi intaydaana cadho ku hadla iyo emotion ninka doodaya intaa igu beerinayo ama charge garayo dood way kuu furantay ka hadla. Waa la isku dayay in la qanciyo, laakiin cod majority ku helay intiisa la qaato. Ragdiida way jiri ka mid baan ahaa, qarin maayo. Rag kala joogayna way fadhiyaan. Waxa kaluu leeyahay ku daraya Silaayo markuu hadlaayo iyo markuu cadhoodo dadku waxay u haysteen nin dictator oo la qaban karo la soo boodo. Silaayo hadduu suu doona u cadhoodo wax kastuu neceb yahay, wuxuu ahaa dadka ay wada shaqeynayaan saaxiibadii kolkay qabtaan ta ugu adag inuu ku qaato. Tusaalaan siinaya shirkii Sheekh lagu qabtay Tawfiiq loo bixiyey siduu ku yimid baan idiin sheegay. Markii dagaaladu socdeen Berberey dhulka ee adkaatay 17 oday oo SNM ah, madaxweyne, wasiir ku-xigeen, Siciid Kamale, haddii ala idhaahdo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gure Sheekh, rag badan oo akhyaaro odayaala isugu yimid. Waxay dejinayeen sidii nabadda Berbere loo dhammayn lahaa iyo shirka la qaban doonaa siduu yahay bay detail u qorayeen ay guursa odayaasha loo dhiibay loo diyaar garan lahaa. Doodii baa kulaatay, Siilaanyo naga cadhooday, waa wasaaradda khaarijiga uu ka soo booday, dhowr nin baa qabtay, wixiisii u akhriyay, kufurtu billah wallaahi baan uu iska booday. Aniga ninkan ka soo wada baxnay laamiga bartikeedaan ku qaban intaan dafnini oo lagu taajabino anagu riixana shirka ku celin isagoo ilmi ku taagantay. Way yar tahay in ardaygiisa ama ninku xukumo saa wax ka yeela. Ta saddexaad, Siilaanyo sida siyaasiyiinta qaar badan dhacda ama dadku aanay ka aqoonin wuxuu ahaa good father, good family man, nin ugu wanaagsan buu ahaa. Qoyskii carruurtiisa waxa uu joogo ee uu samaacadaha qarxinayo, waxa uu carab la soo seexanayo, waxa uu dab iyo jabhad yar adag oo harada ka cunayo ku jiro, haddana inuu ahaa aabbo wanaagsan iyo oday qoys wanaagsan, carruurtiisa iyo reerkiisa aad ka aragtaa. Khalaadka dhaca ee ay leeyihiin dadkeenu waxaa ka mid ah markuu xilka hayay qofka waxaa la sheegi karaa wuxuu geeyo iyo waxaanu geeyey. Yacni Siilaanyo qoyskiisa waa lagu gafay ilaa xad dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada necabta. Markaad u tagtaa waar ma geeyo annagaa naqaana weydii lagama rumaysanay, nin walba wax doona ku hadlay. Saddexdaa quality ayaa lagu darayaa, bugaag badan oo lagu qori doonaa. Markaa taa intaasaa ku dhaafaya. Siilaanyo intaa la yidhi baan ka odhanaya. Dee aniga waxay saaran aan laba ero kala idhaahdo. Waxaa horta guud ahaan dadku aad bay imika maalmahan social media iyo buuqa u warwaraan, nabadgelyo xubaa laga warwaraa, waxbaa dhici baa la idhaahdaa. Waxaan idinku bushaarinayaa caawa Cabdilqaadir Jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ee ugu degane, kaftanka iyo jawiga halkaa caawa ka muujiyey waxay noo sheegayeen bushaaro inaanay xagga mucaaradka balaada ka jirin, wax walba nabad ku dhammaanaya. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Kaftankaa uu yimid waxay noo sheegaysaa in xaggii mucaaradka laga baqaayo aanay waxba jirin, ay tahay intii xafiirtanka iyo intii la ohan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaatay dhacayn oo aan ka badnayn xafiirtan siyaasadeed oo marka doorasho la gelaya iskale mudaaharaad buuqbuuq yar, laakiin say dadku u dhigayaan iyo idaacadahii social mediahu xaashaa ka lah in ummad dhan ama community dhan ama dad dhan oo deegaan uu dagaalamayo oo waxa u soo jeeda waar kuma jiraan. Anaa idinka ballan qaadaya inaanu jirin deegaan Soomaaliya deegaanka ku dagaalamaya. Qaska waxaa wadaa waa technologyga casriga ah. Hadalkii kii joogay baar la fadhiyey London ama Minnesota ama Australia, inanka meel joogo gidaarka ki joogo la hadlaya, marka Burco joogo uu leeyahay waxa iyo waxa. Hadduu idhaahdo kharash baan u baahanahaynaa, iyana cirkuu soo maraayo goor loo dhiiba garan maynaa. Markaa dagaalkan meel baa qolo shaydaaniyaa wada eh dadka yuu istuhmiyo oo kala shakiye oo ayna wax weyn isu qaadeen. Mucaaradkii hadduu xisbigu yahayna Cabdiqaadir baa caawa iga filan jawiga ula yimid iyo niyadsalaaxiisa. Taana intaasaa ku dhaafayaa, balaa ma jirto insha Allahu. Dalka nabadgelyeenu doorashadu ku geli, nabadgelyeenu ku wadi. Dadka mucaaradkaana badankooda qolada cusub ururada cusubna qolo badanoo Siilaanyo soo liriyey baa joogto, iyaga laga warwari maayo. Qoladii tareenkaa ka soo baxday waa la qaban doonaa, kuwa cusubna iyagay ku dayan doonaan, balaayo kama filayno. Xisbiyada mucaaradkana dee waa mucaarad iyo xeerka daaya hayar cartamaane yaa la caburinayna. Cabdilqaadir waa ogolahay intii mucaaradada intii Kulmiye ka madaxa dhaafina, aad iyo aad baan ogolahay, baashiga faraha ka bixin aad iyo aad.